أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalka warjoogta Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Inta ergay ee dastuurka ansixisay gacanta u taaga.
Baan wasiirka ku wareejinaya. Ii fadhiista dhammaan howlwadeennada, dhammaan ergooyinka sharafta leh, dhammaan xubnaha dowladda federaalka, dhammaan wasiirada iyo dignitariska, dhammaan idinkoo mahadsan ii fadhiista. Farxaddii iyo dabaaldegii waa inoo dambeeyaan. Wasiirkaan dhegaysano.
Erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen, ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad uga tihiin.
Baa 417-da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kaamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid, si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Saad nooga barateen barnaamijyadeena Xaqiiqa Raadiska ah, waxaynu maanta kusoo qaadanaynaa arrin ummadda Soomaaliyeed meel kastaba farxad gelisay, runtiina wax lagu farxo ay tahay. Waa shirka ka dhacaya Laascaanood oo lagu soo gabagabeeyey meeshaasi, laguna ansixiyey runtii ergaday ay ku ansixisay 420 ayagoo ah in ay dowlad goboleed la magac baxay gobolada waqooyi ee bari ee Soomaaliya. Haddaba shirkan socday 7da maalmood waxaa labada ergooyin ku ansixiyeen dastuurka ee lagu dhaqi doono dowlad goboleedka, oo magaciisana ay u baxsheen dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Arrintaa isagoo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ka hadlayo aynu dhegeysano.
Mudanayaal iyo marwooyin, erga sharafta, ugu horreyn waxaan idinku hambalyaynayaa guusha taariikhiga ah ee aad gaarteen, ee ah inaad yeelateen heshiis bulsho oo aad ku dhisanaysaan dowlad goboleed aad uga tihiin. Dastuurkan la ansixiyey wuxuu ka tarjumayaa rabitaanka shacabka deegaanadan ee wada dhisanaya dowlad goboleedkan, wuxuuna aasaas u yahay jiritaanka rasmiga ah ee dowlad goboleedka, isagoo dhigaya magaca dowlad goboleedka, astaanteeda rasmiga ah, caasimadeeda siyaasadeed, caasimadeeda dhaqaalaha, qaab dhismaadka haykalka dowladda, habka nidaamka dawliga ah iyo damaanadqaadka xuquuqda asaasiga ah ee ay leeyihiin muwaadiniinta deegaanka. Dastuurkan wuxuu saldhig sharci u yahay dowladnimada cusub ee halkan ka hana qaaday, isagoo noqonaya tiirkii koowaad ee rasmiyeynta jiritaanka dowlad goboleedka iyo furaha dhammaan howlaha wejiyada xiga ee muhiimka u ah, oo ay ka mid yihiin dhismaha golaha wakiilada cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, doorashada guddoonka golaha, doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhismaha hanaanka dawliga ah oo ku dhisan rabitaanka shacabka iyo hoggaan horumar iyo nabad waarta u horseeda.
Natiijo shaqo wadareed oo aad usbuuc ka shaqaynayseen ayuu nuxurkiisu daaran yahay. Markhaati soo iigama tihidin intaan kooxa idiin qaybinay In qodobada ugu muhiimsan ee heshiis bulsho u baahan aad ka doodeen. Waxaan rabaa 417-da ergadee joogta in kaadhadhkooda ay kor igu qaadaan. Kamerooyinkana waxaan rabaa inay sawiraan. Idinkoo iska fadhiya, idinkoo iska fadhiya dhib ma laha. Kaararka kor igu qaada. Dadkaas waa ergooyinkii ay soo qoreen cuqaasha, isimada, ee dhaqanka u dhashay dowlad deegaankan ama dowlad goboleedkan aan caawa halkan ku yegleelayno, ku cusboonaysiinayno. Waad mahadsantihiin. Sawirku waxaan u malaynayaa si fiican baa looga qaatay, daliilkaasna wuu mudan yahay in la rikoodh gareeyo. Dowlad goboleedkan wuxuu noqon doonaa dowlad goboleedkii koobaad ee marka uu wasiirku soo gebagabeeyo broseeska aan ummadda la wadaagi doono buug la yidhaahdo buugga dowlad dhiska dowlad goboleedkan.
Sheeka Somaliland ayaduna dadweynaheedii waxa ay ka yidhaahdeen.
Dee niyo 90% cid baa dambaabta. Nimankan ilaa beesha dhexe ama beesha Isaaq waxba in hadalka laga gabane, kuwaa ayaabaha marka hore in qaranku fashilmo oo Sool laynaga soo saaro halkaasi ka timi, anoon iyaga kala qaadqaadaynin. Maantana in dowlad goboleed laga sameeyo oo Soomaaliya ka samayso wuxuunbay ka timi, iyagunbay ka timi jiloocooda. Iyadoo halkaa taasi ka socota, dhexdeenna waxa ka socda waad aragta. Meyd baa halkan yaalla, laasi maayo, suldaan baa kana, mid kalaa madaxweynihii hore, mid baa la xidha.
Warnimiya waa haddaanad waxba maamulayn meeshaan iskaga yaacay inaad hor dadka horta u sheega. Dadkan lagu soo duulay haddaanay difaacayn inaad dadka horta u sheego oo xataa dalkii duwa lagu soo duulay adeere waxba qaban kara mayne, rag kale dee noo difaacaya dalka dee adeer noo yimaadaan.
Dowladda Soomaaliya horta inay jirtay inaanay jirin waxa ka horreysa halkay ka talisa. Waxay ka talisaa Villa Soomaaliya. Waxaan leeyahay
Kay aan wax maskaxdoodu shaqaynayn ma garanaysa kawdhe. Markaa walaal nafis buu ka dayayaa.
Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.
Gobonnimo waxaa dilay xumaan lala gucleeyaaye, nin qabiil u guuraa ma galo guri barwaaqeede. Geel iyo lo' baan leenahay iyo gaabanow adhiye, gadhoorhka iyo subagga igu filan oo gubaa da'aye, wax shisheeye kaa soo galaa gaajo bixin waaye, garwaaqsadaay waana waa lagama guuraane.